Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayn maanta kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah xilli maanta ay ku eg tahay isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maanta ku eg, iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha oo diiday go'aano ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan maxaa kulmiyey in 2 maalin oo isku xigta ay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho lana hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxayse tahay labada daran ee mid uu doorto uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta arrimaha Imaaraadka Carabta iyo Suudaan? Sidoo kale warkeenna daawadayaal waxaad ku daawan doontaan urur goboleedka IGAD oo soo dhoweeyey heshiiskii ay dhowaan gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal warkeenna kusoo qaadan doonaa ee soo dhowaada. Waa 27-ka bisha Agoosto sanadka 2026-ka. Aan ku bilaabo. Xilli maanta ay ku eg tahay isdiiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaan weli waxaan isdiiwaan gelin murashaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya. Keliya waxaa isdiiwaan geliyey hogaamiyaha hadda haya talada maamulkaasi, Qadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dhammaan murashaxiinta kale way diideen inay isdiiwaan geliyaan. Maxay tahay sababtu? Waxay qaadaceen gebi ahaanba shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka maamulkaasi ay isku diiwaan gelinayaan, ayagoo sheegay inaan la aqbali karin shuruudahan adag. Shuruudaha guddiga doorashooyinka ay murashaxiintani ku diidan yihiin ayaa waxa ay kala yihiin: kow, guddigu waxa uu sheegay in qofka u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu haysto shahaadada labaad ee jaamacadda ee master degree. Labo, in qofku uusan ka yarayn 40 sano. Saddex, in qofka uu bixiyo lacag gaaraysa $30,000. Murashaxiinta ayaa arrintani ka soo horjeestay, waxayna xal ay ka yeesheen kulamo ayag dhexdooda isku arkeen ay ka tashanayaan sida hadda ay wax u socdaan in aysan ayaga aysan u fiicnayn. Maanta isdiiwaangelinta ayaa ku eg. Maanta haddii isdiiwaan geli waayaan murashaxiintaasi, lama oga siday wax naqon karaan. Keliyana waxaa isdiiwaan geliyey hogaamiyaha hadda talada haaya ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maalinta Sabtida ah ee soo socota lagu ballansan yahay in doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Murashaxiin miisaankoodu culus yahay oo siyaasadda Soomaaliya si weyn looga yaqaano ayaana ku tartamaya. Ragga ugu miisaanka culus waxaa ka mid ah hogaamiyaha hadda talada haya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, guddoomiyihii hore golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha diba waa wasiirkii qorsheynta ee hore ee dowladda Soomaaliya Jamaal Xasan. Iyo sidoo kale waxaa jira inuu tartamayo, waa inay tartamayaan murashaxiin kale oo dhowr ah oo ayagu siyaasadda miisaan culus ku dhexle. Warka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya haddaan halkan ku dhaafno, shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Shalay maalinkii ka horreeyena waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray taliyaha NISA ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen. Haddaba maxaa isku soo aadiyey wakhtiyadii isku dhow ee murashaxiintani ay madaxweynaha la kulmaan Soomaaliya inay soo gaareen? Labadan dowladood ayaana la ogyahay in xilligan si weyn isku hayaan. Sidoo kalena dowladda Suudaan dacwado ka dhan ah Imaaraadka Carabta ay caalamka u gudbisay, weliba Qaramada Midoobay. Haddaan ku horeyno taliyihii NISA ee dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Suudaan uu ku yimid magaalada Muqdisho, wuxuu kulamala qaatay sidii la ogaa taliyaha NISA ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii oo madaxweynaha kala hadlay waxaa ugu waaweynaa oo ilaa hadda la xaqiijiyey dacwad ka dhan ah maamulka Puntland, iyadoo Suudaan ay dacwo ugu tahay maamulka Puntland ee Soomaaliya ka tirsan in Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso ay ka siiyeen goobo gaar ah oo hubka lagu taageerayo kooxda kasoo horjeeda dowladda la aqoonsan yahay ee Suudaan lagu taageero inay diyaaradahooda kusoo degaan kana duulaan. Arrintaasi oo noqotay waddo loo isticmaalo dowladda waddanka Suudaan. Madaxweynaha waddanka Suudaan ee dowladaha caalamka aqoonsan yihiin ee Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale taliyihiisa NISA oo madaxweynaha la kulmay ayaa arrintaasi waxay dacwo uga ahayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha arrintaasi markii loo sheegay iyo sida haatan oo uga jawaabi kara lama oga. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta shalay markii wasiir dowladda arrimaha dibadda oo magaalada Muqdisho soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu asna la kulmay. Arrimaha Puntland inuu kala hadlay ee dacwad ay ka tahay dowladda Suudaan ayaa la xaqiijiyey, iyo sidoo kale xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo dowladda caalamka aqoonsiya ee Suudaan. Soomaaliya marka la fiirso nidaamkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii oo mucaaradka ah iyo markii oo madaxtinimada ku guuleystay in saaxiibkiis ugu weyn oo ahaa Imaaraadka Carabta, oo xitaa hadda kahor oo goob fagaaraha ka sheegay in Imaaraadka Carabta saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ee leeda uu yahay. Balse sanadkii lasoo dhaafay handhehe waxaa hoos u dhacay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay joojisay dhaqaale ay Soomaaliya sii jirtay kadib markii uu xoogeystay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar, ayadoo la ogyahay in arrimaha Geeska Afrika ay si weyn u loolamaan dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya waxay haysataa laba ajende oo siyaasadeed oo waaweyn oo midba midka kale ka daran yahay: in ay raacdo dhankan iyo sidoo kale Suudaan oo ay taageeraan dowlado badan oo Soomaaliya xilligaani saameyn ku leh, iyo in ay u noqoto amba ay saaxiibkeedii hore sidii u ahaa ay u noqoto Imaaraadka Carabta. Waa galka ugu weyn ee siyaasadeed ee xilligan hortaagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa la arki doonaa sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay galkaani ay u dabarto amba sidoo kale sidii galkaani u maareyso. Waa taa daawadayaal. Markaan IGAD, urur goboleedka IGAD ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen heshiiska dhowaan ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. IGAD waxa ay si weyn u soo dhoweysay heshiiska xubnaha ka midka ahaa madasha samati bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen. Xogayaha fulinta ee IGAD ayaana war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey tanaasulaad badan, sidaa darteedna ay isku keenay dowladda iyo mucaaradka, madaxweynuhuna ay tahay tilaabadan uu qaaday mid ka dhan ah arrimaha xilligaani doorashooyinka heshiiska laga gaarayo, iyo sidoo kale madaxweyne inuu tanaasulaad badan uu sameeyey, taasina ay keentay in mucaaradka iyo dowladdu ay heshiis gaaraan. Balse IGAD kama aysan hadlin mucaaradka kale ee miisaanka culus ee ka miisaanka culus kan hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud leesiiyey ee weli mucaaradka ah. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in hoggaanka IGAD uu si weyn saameyn ugu leeyahay kadib markii xilkaasi loo doortay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jabuuti oo Madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiib la ah, lana aaminsay in Madaxweyne Xasan Maxamuud codkiisa oo ugu deeqay dhanka Jabuuti oo ayadu xilligan hoggaanka IGAD haysa, maadaama ay codeeyaan markii la dooranayo hogaamiyaha IGAD dhammaan madaxda ku midaysan madaxweyneyaasha dalalkooda ay ku midaysan yihiin urur goboleedka IGAD. Waxaa la xasuustaa in Soomaaliya ay u tartamaysay ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Xildhibaan Fowsiya Abikar, balse dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay galka Foosiya inay u tartanto urur goboleedka IGAD, sidaa darteedna dowladda Soomaaliya ay u tanasushay dowladda waddanka Jabuuti. Waana sababta xilligaani saameynta Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ugu leedahay urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya xilligaani waxay wajahaysaa arrimo badan oo ah kiisas kala adag oo dhanka siyaasadda Soomaaliya ah, hadday noqoto xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka jira qaarkood sida Puntland iyo sidoo kale mucaaradka oo xilligan dowladdu ayagu si weyn ay isku hayaan, iyo sidoo kale doorashooyinka oo weli heshiis rasmi aan laga gaarin. Midda ugu sii daran ee arrimahaasi sii kuleysanna waxa ay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud xileedkeeda 8 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay, lana joogo sanadkii loo yaqaanay kala guurka. Madaxweynuhu sidaa la ogaa wuxuu ku adkeysanayey in waddanka u aado doorasho qof iyo coda, balse isiga iyo mucaaradka oo si weyn arrintaasi isugu fahmi waayey, eedeymo badanna madaxweynaha loogu jeediyey in doorasho asi uu ku shubanayo uu qabanayo, ayaa ugu dambeyntii waxaa la heshiiyey qaar kamid mucaaradka Soomaaliya, iyadoo lagu heshiiyey in madaxweynuhu uu ka tanasulay doorashadii qof iyo codkeed ee madaxweynaha shacabku ay dooranayeen, balse dowladdu ay aadeyso doorasho xildhibaanada shacabku ay soo dooranayaan, kadibna xildhibaanada ay soo dooranayaan madaxweynaha. Taas waxaa la aaminsay inay tahay tanasul weyn oo dhanka Villa Soomaaliya ka yimid, balse mucaaradku weli kuma aysan qancin. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Hirish TV waanag intaa. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada ilaa jaanqaadka warkeena.